Runtii magaalada Boorama waxaa odhan karaa maamul ka jira ay haba yaraatee ma jirto. Magaalada Boorama waxaa ka taliya maafiyo, habdhaqanka maafiyada rag leh baa ka taliya. Waxaad moodaa inuu habkoogu yahay "Scratch my back, I scratch your back", dhabarkaan kuu xoqayaaye dhabarka iyo xoq. Dadka reer Booramay muddadii ugu dambeysay wax adeeg dowladeed ah ama tu dhexe ama ku degmo midna maysan helin, wax mashruucoo laga hirgeliyena maysan jirin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya mursaliin, sayidina Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guulada Cabdi Wahan, waxaan ahay xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee qaaradda Australia. Shirkaygani jaraa'ida maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo waqti xaadirkan isleeyahay waa muhiim in laga hadlo. Insha Allah bilahi karim, waxaan ka hadli doonaa doorashada Somaliland ee fooda inagu soo haysa iyo diyaargarowgeega, iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani baaqaan u dirayo meel kasta ka jooga Somaliland. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Awdal oo moodid inuu jarya laalay ka laalaado oo xaaladiisu marayso meel aada u foolxun, gaar ahaan magaalada Boorama. Intaanan doorashooyinka aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Boorama oon gaar ahaan anigu ka soo jeedo iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay, inaan bal sawir guud dadka ka siiyo iyo jarkan iyo laalayda ay ka laalaatay wuxuu yahay. Runtii magaalada Boorama waxaan odhan karaa maamul ka jira ay haba yaraatee ma jirto. Magaalada Boorama waxaa ka taliya maafiyo, habdhaqanka maafiyada rag leh baa ka taliya. Waxaad moodaa inuu habkoogu yahay "Scratch my back, I scratch your back", dhabarkaan kuu xoqayaaye dhabarka iyo xoq. Dadka reer Booramay muddadii ugu dambeysay wax adeeg dowladeed ah ama tu dhexe ama ku degmo midna maysan helin, wax mashruucoo laga hirgeliyena maysan jirin. Runtii marka aan leeyahay magaalada Boorama jarilaaley bay ka laalaataa iyo maafiya ka talisa, su-aashu waxay noqonaysaa maxaa caddayn u haysaa? Waxaan caddayn u hayaa xogayaha dowladda hoose degmada Boorama Cabdilaahi baa xilka wareejiyey muddo hadda laga joogo isbuuc. Xogayuhu wuxuu sheegay inuu dowladda hoose lagu leeyahay 700,000 oo doolarka Maraykanka oo deyn ah. 700,000 ee deynta ah oo xogayuhu sheegay, waxa dheer 3 bilood, 4 bilood shaqaalaha dowladda hoose wax mishaari maysan helin. Magaalada Boorama qashinka iyo gadaafadda waad yaabtaa, baabuurta wadooyin ay maraan ma laha. Dumarkii sariimada usoo adeeg doonanayay bajaajtay soo raacayeen ilmii baa kasoo wada dhacay. Hooyooyinka waratooyinkii waxay dhex fadhiyaan qashin iyo gadaafad, wax nadaafad oo halkaa laga qabtayna ma jirto. Hooyada laga waaye cashuurtee tirada "Hooyo, hadda uunbaan gogladay, miyaa la ii aftaxay, ii soo noqo," waa la xidhaa. Tii 5,000 weyday ee jeebkayga kasoo saari kari weyday 50,000 oo ganaaxa loogu daraa. Hadda la soco oo hooyadaasi xaaqinka dhulka lagu xaaqo iyadaas ka bixisa, biyo ay cabto ma haysato, musqul ay u kaadi tagto ma haysato, wax adeeg bulsho oy dadkaasi haystaani ma jirto. 750,000 oo doolar oo deynana waa la wareejiyey. Xarunta dowladda hoose degmada Boorama wax maayar iyo maayar ku-xigeen soo shaqo tagaayay haba yaraatee ma jirto. Shaqaalaha ka shaqeeya ay wax mishaar ay qaataan muddo 4 bilooda ma jirto. Su-aashu waxay tahay, walaalayaal, 700,000 ee deynta ah maxaa lagu galay? Halkee la mariyey? Bulshada Boorama haddaana waday mashruuc midnaba loogu qabin, qashina looga xaaqin, shaqaalina bidaa mishaar yihiin, maxay qaateen iyo halkee martay oo yaa qaatay, maxaa lagu cunay? Waa su-aal weeyaan. Intaa waxaa dheerayd ninkii dembiga noocaasi galay shahaado sharaf baa la guddoonsiiyey. Inta ammaan loogu qubeeyey baa shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Waxaad moodaa in shahaado sharaftaasi ahayd "Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee lacagta bulshada aada u cuntay, boob hanti qarankaad samaysay, waad ku mahadsantao libaax baa tahay" baan u arkayna anagu haddaan nahay dadka reer Boorama. Sababtaan u leeyahay siyaasiyiin "scratch my back, scratch your back" ku shaqaynayaa joogaayey, guddoomiyaha gobolku waa ninka shahaadada guddoonsiye buu ahaa, maayirkii magaalada waa joogay, maayir ku-xigeenkii waa joogay, cid isweydiisay ma laha. Waxay ila muuqdeen tiim wada shaqaysta, tiim wada shaqaysta bay ila muuqdeen. Marka anugu sidaa leeyahay ee nooca u hadlayo, inamadaasi maamulka haya.
Wax shakhsiya naga dhexeeya oon anigu diidanahay ma jirto, wax reera oon kaga soo horjeeda reerahoogana ma jirto. Danta guuda magaalada Boorama baan ka hadlayaa. Runtii anigu Guuleed ahaan dad hoodii baan ugu jecelahay, dalna magaalada Boorama baan ugu jecelahay. Abwaangaariya wuxuu lahaa nin kastoo dagana galay qoluu dabada geliyo debi dhacay mas-uul ma leh. Markaad hebel duqaysuu reer hebel damqanayaa, ninkii dood ka keenana waxaa lagu dacayada raqiisi waxaa lagu dirqinayaa cid baa kaa dambeysay. Ninkii dooxi kara doog looma waayo dabaqad. Way dhici kartaa, wayna dhacaysaa in la idhaahdo waxa weeyaan Guulad waa lasoo riixayay. Waar cidi soo riixaysaa ma jirto. Dee laylahan aan Boorama ka sheegayo iyo boogahani Boorama dhex yaala iyo magaaladan la hagraday ee la hiifay ee waxa weye hagaardaamada loo geystay, waxa weeyaan intaanu aan sheegay cid kasta way garanaysaa. Aqoon-yahanka Boorama joogay, odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintu way wada arkayaan, laakiin ninba nin buu u hagranayaa, ninba nin buu u teela dhiganayaa, ninba nin buu xeerinayaa. Waa intuu nin kastaba nin xeerinayo, waxa ku dul dhintay oo ku dul baaba'ay bulshadii reer Boorama ku dul baaba'day. Magaalada Boorama waxaad moodaa, ilma adeerayaal, maxaynu kaga duwanahay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka imanayay ee reer Buni Haashim Carabtu ay caabudayeen asnaabta oo ninba sanab gaara lahaa? Maxay reer Boorama kaga duwan? Waxa aan boog sheegay waad wada ogtihiin oo waad garanaysaan, laakiin ka hadli maysaanoo hebel baa in adeerkayo wasiira, hebel baa in adeerkayo maayira, hebel baa in adeerkayo taliyaha ciidanka, hebel baa in adeerkayo xogayaha. Waar waxaa shaqayn mayse, ha loo soo noqdo danta guud, ha laga wada hadlo waxay Boorma u baahan tahay, ha la isweydiiyo. Uf anaa idhi qabiilka, uf anaa idhi qabiilka. Wuxuun ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isagoo cid ku tiirsan isku taagi karaynin, nin iskii kartidiisa isagoo cid ku tiirsan isku taagi karaynin. Waan uf dhahaa qabiilka oo waxay Boorama u baahan tahay iyo baahida Boorama ka jirta arrin adeer ka wada hadla. Magaalada Boorami waa magaalada keliya haata ee golaheyga deegaanku fadhiyo aqoon-yahan PhD holder ah oo Oxford, Cambridge University ka soo baxay. Waana magaalada ugu wasaqda badan, waa magaalada ugu dibadhacsan. Haddana waxaaba la sheegayay aydii oo dadka cunaysa, intay tira dhaaf dadka cunaysa. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa qodobka Boorama aanan ku rafanaynin. Waa reer Boораmow, waar qabiilka iska dhiga. Sidii Carabtii maxay carjaariga joogtay iyaanan ku habsaamin reer hebel. Tartan baan magaalooyinka kula jirnay, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa. Arrintan waatan ka dambeynaa, waxaana inaga dambeysiiyey hagrashada hebel baa inaga dambeysiisay. Taa intaas baan kaga baxaya. Haddaan usoo noqdo doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, dadka reer Somaliland, guud ahaan reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inay doorashada u diyaargaroobaan si nabad ah, si nabadgelyo ah oo walaalnimo ugu diyaargaroobaan, inay u codeeyaan isbeddelka midnimada, inay u codeeyaan dib u soo kabashada Somaliland. Runtii dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dad xariira. 7 sano waxayna soo maray aad iyo aad u dhib badan. Waxayna soo maray 7 sano oo xarig iyo xaraash xoolo dadweyne, xarig iyo caburin, cadaadis xukuumad aad moodid inay ciilan tahay waddanka maamuleysay oo wadankii qaybo ka mid ah lumisay baa waxa weyna soo martay. Gaar ahaan dadka reer Boorama ee gobolkan ka soo jeedo, iyaga waxaan leeyahay: waar xaraashkii dhulka markuu dhammaaday kii baddaa loo soo galay. Dowladda Muuse Biixinta joogtana hal mashruuc ee gobolka Awdal ka fulisay ma jirto, hal mashruuc ee gobolka Awdal haba yaraatee ka fulisay ma jirto, waxay ka xaraashta mooyaane. Waar waxa weeyaan waxaad kala dooranaysaan ninka hantidiina xaraashaya ee dhaxalkii awoyaashiin xamashada siinaya iyo ninka Somaliland mid inay kala dooranaysaan. Waxaad kala dooranaysaan xadhig iyo xatooyo iyo waxaad kala dooranaysaan xalaal miirad baad kala dooranaysaan. Haddii xusbiga Kulmiye xukuumadda jirtaay Boorame hadda dan ka leedahay oo reer Boorame inuu u damqanayso, waar maamulka gobolka maanta degmada jooga baa laga bedeli lahaa.
Degmada Boorama maamulka maanta jooga ee dariiqyadii ka xaaqi waayey baa laga bedelaya. Haddaan si gaara ula hadla adeerkay Saajin, Saajinoo magaalada Boorama ololihii ugu weynaa baad ka waday muddadii ugu dambeysay. Waxaan garan waayey niyow adeerkay ma helicopter buu raacaa? Helicoptero miyuu raacaa? Miyuuna wadooyinka marin? Miyuuna gidaafadaha arkin? Miyuuna ayda arkin? Miyuuna wada la-aanta arkin? Waar heedha, taaba inagu filan. Xukuumadda maanta joogta hadday tahay mid reer Boorama u damqanaysa ama gobolka Awdal wax u qabanaysa, waxa weeye maamulka maanta jooga degmada Boorama saa ugu ciyaaraya bay ka dulqaadi lahaayeen. Dadka reer Boorama waxaan ugu baaqiyaa, waar si aad uga baxdaan cidhiidhiga, si aad uga baxdaan sinaan la-aanta, si ay Somaliland ay u badbaado, waxaad tihiin badbaadiyaasha Somaliland baad tihiin. Waxaan ugu baaqayaa inaad maanta u codaysaan xusbiga rajada ummadda Somaliland, inaad u codaysaan xusbiga midnimada Somaliland, inaad u codaysaan duulamaasiyiin degan oo dalka ku soo celiya majarihii u majara xabaabeeye. Gabagabada hadalkayga waxaan leeyahay, ummadda Somaliland waxaan ugu baaqiyaa midnimo, inay doorashada ugu diyaargaroobaan, codkana ay ku hubsadaan xisbiga Wadani iyo musharaxa Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.